Okay, qofka xun laga dhigayo waa aniga. Qofka la isku dayayo Soomaalida wejigooda in loo xumeeyo waa aniga. Haddaba Asmaay, iga raali noqo si aan isku difaaco. Realityga iyo runta banaankan keenaya hadda. Sababta iga keenaysa hadalkaana waxay tahay saaxiibadaa Suleeqa aniga iisoo dirtay. Suleeqa iisoo dirto, qol iga soo furatay aniga. Suleeqadii aa ka hadli jirto waa garanaysaa qofkaa ka wada. Suleeqadii adiga ka hadli jirtay kolley sidaa aniga ii wadwadatay baa ayadana hadda wadataa. I hope mar dhow waxaa rajeynaa taa inay fahamto jawaabta. Marka hadda tan weyn oo laisku haysto, aniga oo weliba Soomaaliya wax badan xeerinayo, waxa aniga laygu haysto waxay tahay oo laygu soo celcelinayo: Asma, Salma maxay Asma u xamatay? Asma meeqa mara aniga xantay? Laba mara xantay. Labada mar ayada maa u qirtay? Yes, waan u qirtay. Salma, gabar wanaagsan oo qalbi fiican baan kuu aqaanay. Maxaa taa keenay? Frustration baa keenay. Hadda kuu sheegaya. Anigii Asma mar walba meelaha inay istaagtay waxay dhahdaa: "Salma 2 sana saaxiiban aan dhabarkii ka toogatay. Asma, 2 sano saaxiib ilamaadan ahayn. 2 sano been baa igu soo watay. 2 sano manipulation baa igu soo watay." Taana taanaana kugu tirinaya waxyaalaha igu samaysay oo adiga aa ilowsan tahay. Anigaa hadda kuu sheegaya, si fiican u dhegeyso. Dagaalkeena ugu horeeyay wuxuu ka bilowday live baad saarneed. Livekii aad saarneed baa waxaa soo gashay gabar la dhaho Kaafiyo Xurmo oo fanaaniin ah, fanaanad ah. Haddaad taqaanaan Soomaaliya, hoos kusoo qora. Gabadha markay soo gashay baa nin hadlayo wuxuu dhahay: "Asmaay, adigaa igu dad ahee, ii hadal," buu dhahay. "Gabadhoona waxba kaa sameynin inaad liveka usoo fuushay baa waxaad u caysay. Maxaa kaa galay? Gabadhii baad caysay. Waad fool xun tahay baa ku tiri, waa suuryad xun tahay baa ku tiri, waa madowdaha ku tiri." Aniga waan shaqaynaya, night baan shaqaynaya, waad xasuusataa. Habeenka anoo liveka daawanayo waa naxay. Waan kusoo wacay, waxaan dhahay: "Asma, livekan anaa la socdo, ha degdegin, gabadhan ha caynin, faraha ka qaad." Kabacdiya waxay ku tiri: "Maya, wallahi bilaay, daraamada iska rabaa, idhaaf." Telefonka igu dhigtay. Jaa aniga waxaan ku arkay inaa qof xun tahay. Maxaan sameeyey? Teleefonadiyaa kaa dansaday, mar dambe kumaana jawaabin. Waad isoo wacday 2 beri ka bacdi. Waxaad igu tiri: "Salmaay, ma gabadhaa darteed baa ii jaraysaa?" Waxaan ku dhahay: "Maya, Asmaan," ku dhahay, "laakiin aniga moral baan leeyahay," dhahay. Waxyaalo qaar waxaa jiro, dabciyo qaar aan u arko inay aad iga sasiyaan baa jiro. Dabciyadaa qofka markaa ku arkana waxaa jeclahay inaan line dheer u sameeyo oo aan dareensiiyo waxyaalahaas ma ogelin. Kaafiye Xurmo, haddii aan been sheegayo, gabadhaa ma aqaanin, teleefon nolosheeda kulama hadlin, ha soo istaagtaa. Waa dagaalka ugu horeeyay anigii Asma naga bilowday ya. Okay, sidii baa aniga Asma ku kala aamusnay. Waxaa kala aamusneen malaha bil mase bil iyo barba kala aamusneen. Way isoo wacday Asma. Markii isoo wacdayba waxay igu tiri oo iyadoo ooynayso: "Odaygayga isdagaalnay." Markii odaygayga isdagaalnay igu bilowda, waa naxay. Marka oo see tahay de waa garanaysaa qof anigaba calleer waa isdagaalnaa. Markii gabdhaha wax isku sheegtaan, markii wax ii sheegatay aad baan u calool jilcay. Aad markaan u calool jilcay baa sheekadii kale igu soo celisay. Sheekadii baa ka wada hadalnay. Asma waxay igu tiri: "Ani dadka saa ku ahay, aniga TikTok markaa ku jiro daraamadaa galaya, waxba kaama gelinaya, aniga taa adiga ku ahay ka fikir." It makes sense. Marka waxaan ku fikiray: okay, you know what, waxay doontaa walaaqato, iska daa. Marka bil iyo barkaa anigii Asma kala aamusneen. Aniga marka go-aan waxa igu jiro, weligay kuma laabanayay. Dabciyo kaloo sii dheer aana maanta doonayna inta ka hadlana way dhacday. Markaa way jirta. Okay, gabar kaleetaa markaa isku soo dhawaanay. Gabadhi caadiya u sheekaysan jirnay maalmalba telefoonka dee guriga isku hagaajin jirnay. Waad garanaysaa gabdhaha sidee noqoto. Markii laygu soo hadal qaado dee xanti koowaad waa marka kow iga dhacdeed xanti koowaad. Bili barka bacdi markay ii soo laabatay, aniga maxaan sameeyey? Asma runtaa u sheegay. Waxaan dhahay markaa horta guilty baan dareemay. Waxaan dhahay: "Asma, intaa kala maqneen baa tan iga fakar." Waan hubaa, waan ku dhaaran karaa intaa aniga ayada kala maqneen 14 jeer iyo 50 jeer Asma Xamed gabdhaan ahna. Gabdha isoo eega, been yaa laisku sheegin, been yaa laisku sheegin, bilaahi been yaa laisku sheegin. Waan dhaaran karaa, laakiin aniga waxaa door biday in aa habada eber ka dhigo, beri kamaana seena usoo bixin. Xantaa anaa afkeyga ka sheegay, way awoodi karaysa, mana soo bixin yaa. Xantaa anigaa afkeyga ka sheegay, xan weynna maba ahenba. Adi calaa kulli xaal, ta ninkeeda markay igu soo celisay, anigaan caloosha waa aad baan u calool jilcanaya markaan arko qof markuu vulnerable yahay, waa ka naxa. Ta ninkeeda markay igu soo celisay, at the same day waxaan arkay ayadii ninkeeda shuminayo, iyadoo TikTok soo gelinaysa. Waa yaabay. Waxaan ku fikiray marka: okay, Asmo haddii rabta inay isoo celisato, why been igu soo celinaysaa? Shakigayga iyo frustrationkayga meeshaasoo ka bilowday. Heer waxaan gaaray basoo dhabeeg, heer waxaan gaaray marka go with the flow sameeyo, waxba igama gelin, askala socdo. Waa markay bilaabatay. U dulqaada Asma, adigaa Suleeqa meesha soo saarto iga hadal dhahday sida inaa aniga doqon ahay. Maaragtay, gabdhahoo dhan baa iisoo adeegatay, laakiin maanta halka gabaroo ii hiilin laheedna magaceedaa ka wasaqaysay. Halka gabaroo maanta reality ogeed oo labadeena Asma inagu dhex jirtay magacaa ka wasaqaysay. Laakiin dhib male, aniga iska kaa celinaya groupkaaga, aniga iyo groupkaaga hal baa iska kaa celinaya. Idhigeys, aniga haddaadan gabdha ii soo diri lahayn maanta realityga inta ma soo dhigeen. Saasay tahay, weli saan baa wax ku xeerinaya. Remember this, weli saan baa wax ku xeerinaya. Aniga adiga Stockholm baa isku raacnay. Stockholm markaa isku raacnay, tareenka markaa soo fuuleen baa waxaa soo fuulay laba wiiloo 16 jir oo so cute ah. Midna wuu madoowaa, Oo aad buu u madoowaa oo caato ah, sida walaalahayga oo kale de basically. Midna waxa weeyaan, maaragtay, kuwa u eg maaragtay ilmaha Carabtii, Soomaalida iska dhalka iyo Soomaalida cadcadoo ayay koriska camal u eg uu mid ahaa. Markayna soo ag fadhiisteen, marka wayna la hadleen. "TikTok ma leedihiin?" waxbay dhaheen. Waa la qosolna. Marka labadii wiil tareenka marka wuxuu usii socday train stationka, saa anigana halkaa Stockholm kaga soo baxo oo Norrköping usoo aado, ayadana se xaafadeydii u aado. Okay, kabacdiye wiilkii madoowaa inay fiiriso Asma bay waxay ku tiri, "Oh my God, waxaad u eg tahay Mr Captain." I Am the Captain Now kan dhaho magaciis Mr Captain maa lahaa filinka ninka Soomaaliga loo dhiibay. "I Am the Captain" kii dhahaya Soomaaliga aad u eg tahay bay wiilkii madoowaa ku dhahday. Waa naxay marka aniga. Wiilkan wiil iska caato ahaa, dhabanadiisa aad isku soo galay. Wiilkii marka hadalkii aad buu ugu naxay. I feel like walaalkii Sakariyo oo kale, 16 jir, in bullying lagu sameynayo oo madowgiisii midabkiisa lagu caynayo. Kii kaleeto ka yara caddaa wiilkan way la kaftantay. I hope, waxaa rajaynaa labadaas wiil inay soo fadhiistaan. Waxaa rajaynaa hadday maqlaayaan inay soo fadhiistaan. Labadaba Soomaali bay ahaayeen. Ani marka waa naxay, Asma marka way naxday. Waa kasoo degnay marka wiishkaa soo galnay. Wiishka markaa soo galnay baa Asma waxaa ku dhahay, "Asma, wejiyada noocaan aniga adduunka ugu necbaha," dhahay. "Colorka inaad neceb tahay baa meeshaan ku jiro, iga joojiyaa," dhahay. Wax lagugu caynaya wax ka mid ah. Asma indhahayga waxay ka aragtay inaa ka sasay, indhahayga waxay ka aragtay dabcigeeda inaa aad uga xumaaday. Tareenkeygiia marka fuula, ayadana keeday fuushay. Markaan already jaa way dareentay Salma inay meesha ugu dambeysa gaarsiisan tahay ee dib u tegayso, 'cause waa laga arkay. Ani dadka waxaan ahay si walba u fududaaday, si walba waxa u sameeya, ma jecli ummadda in lagu xadgudbo. Tii horena soo xasuusa, xadgudub kaleeta isku dagaalna, okay? Iyo beenta badan ma doonaya, laakiin beenyaasha ma doonaya inaan sii dhex galo. Tareenkii baa marka soo fuulay. Gabadhan marka mar walba always waxay heshaa si ay igu soo celiso. Aniga marka ilinaa markaa igu taagan, 'cause weji aan aad ugu saso baan isha ka arkay. Waxaan ku fikiray, teeda yar buu madowdahay, maxay saas u samaysay? Aniga teeda madow, how come? May xanuunsan tahay? How? Anaga isweydiinaya, su-aalo badan maskaxdeeda ku jirto bee Asma iga soo wacday tareenkii. Inaan ka qabtay maribni, ciilka adduunka ay ahay. Marka waxaan ku fikiray, Salma ka qabo telefonka, laakiin hadhow gadaalka gaagaabso. Hadda fiiriya, telefonkii markaa ka qabtay waxay dhahday, "Oh my God, Salma." Fiiri, markay stress qaato, markay dareento inaan ka fogaanayo, beenta adduunka ugu weyn bay sheegtaa si aniga agilta u dareemo. Laakiin maalintaas waa ku yara fahmay. Way soo wacday, waxay igu tiri, "Salma, waxaan u jeedaa," bay igu dhahday, "gabar Soomaali ah oo dhexda kaga fadhiso laba nin oo Afrikaamiin ah." Okay baa leeyahay, gabadha maxaa ku dhaca marka? 14 jir bay u egtaho, jaajka meelay gelisay raadinaysaa, inay ii baaqday rabtaa. Ma booliiska wacaydaa dhahay. Marka shakin wuu igu yara jira. Waxaa leeyahay, gabadha beemankeeda miska keenayo, something is off. Ma waxay doonaysaa maadaama markii horeeto aa u arkay qof aan empathic ahayn oo dadka ka nax aan u arkin, ma hadda iska dhigaysaa in qofka dhexayso? Su-aalo badana markaa isweydiiyey. Waxaan ku dhahay marka, booliiska waa maykan, tareenkan waa u sheegaa, booliiskan waa wac, kugu soo celinaya. Haye, musigiga dhagaas ka dhish, waxba kama soo qaadin, because waxaa ku fikiraya waxa dhan inay process ay soo dhis tahay ee ka yara sasan tahay. Way igu soo celisay telefonka. Markay telefonka igu soo celisay bay waxay igu tiri, ninkana waa u sheegay, booliiskana ninka asaa la hadlay. Booliiska koormo imaanaya? Next stop booliiska soo galaya bay igu dhahday. Tareenka next stop. Way isoo wacday. Markay isoo wacday bay sheeko kaleetii wax kale ii gashay. Anigana caadi baa iska dhigo, ani plan baa ii dejino. Waxaa leeyahay, qoftaan aniga intaa ka bacdi dibaa ugu degaya, 'cause dibciyo badanna waa ku arkay kulankeeni. Qofkana markaa la kulantid baa wax badan ka baranaysaa. Soomaaliya qofka markaa la kulantid wax badan baa ka baranaysaa. Markay isoo wacday markaa way ii sheekeysay, sheekadii baa isla wadnay, sheekadii isla. Next stop baa la gaaray. Next stop markii la gaaray, sheekadii way sii wadaa, sheekadii tareenkiina wuu sii dhaqaaqaya. Ila waa maqlaysaa markii next stop la gaaraya, soo maaha? Waa yaabana, waxaa leeyahay aw. Markaas waxaa ku dhahay, booliiskii aaba muu soo galay? Way jaraysa marka hadalkii ku dhegdhegay. Haa, malaha ma garanayo, iyagaa iswatwata bay tiri. Halkaa waxaa iga soo baxday been labaad inay Asma ii sheegtay. Marka idin dhahayo frustration badan baa igu jira, waxyaalo badan aan u dul qaadan karin, qofkiina kama hari kartid, haddana waxyaalo badan oo kaasa sii baa ku arkaysaa. Waa sida. Okay, waan soo baxay, waan iska imaaday meesha. Arrinta gabadheeda markaan u imaano, arrinta gabadheeda ayada say u xiirisa, anigana u xiirinaya, laakiin korka wada goosta keligeeda, sababtoo ma doonayo inaan ku xadgudbo. Asma way soo wacday. Maalinta soo wacaysa shaqa ku jira, night shift baan shaqaynaya. Maalinta soo wacaysa inay soo wacda ba waxay igu tiri, "Salma, gabadheedii baa arrin ku dhacday." Okay, waa naxay marka, maadaama ani gabar yar haysto, arrintaa aad bay ii saameysay. Arrintaa markay aad ii saameysay, gabar saaxiibadeeda oo Natalie la dhahayo baa la joogta markaa guriga. Okay baa dhahay, adiga wixii bay ka wada hadashay. Wixii markay ka wada hadashay, aniga marka maadaama night shaqeynayo, telefonkii aniga ayada marka waa isku dhigna telefonka aniga ayada. Marka telefonkii aniga ayada isku dhigna, marka labaad dhaawaca igama qabanayso. Aniga marka waxaan sameeyey, maadaama wax muhiim ku saabsan tahay, odaygeeda telefonkiisa wacay. Asigana haddii reality meesha imaanto, hala soo wada fadhiisto, hala soo wada fadhiisto. Odaygeeda telefonkiisa markaa wacay, odaygeeda telefonkiisa, siduu waxa u dhacay, sida lagugu sheegay way qaldanta u dhahay. Siduu waxa u dhacay iyo sida lagugu sheegay way qaldan tahay. Why are you lying, ku dhahay. Telefonkeeda inuu saas u dhigay, maxaa been u sheegaysaa, u dhahay. Waa xanaaqay aniga ooynaya. Caldheer soo wacay. Waxaa dhahay, intaan oo dhan ma attention mase waxbaa qaldan? Kolay adiga siduu waxa u dhacay iyo sida laygu sheegay way kala duwanaayeen.
Dheeraa soo wacay. Caldheer xataa maalinta aad buu xanaaqay. Night shiftigii waa dhamaysan waayo. Gurigaan imaaday. Guriga markaan imaaday, 7 o'clock subaxii alisaydi maaragtay ay soo wacday, 'cause already asigaa wax asigaa la soo hadlay miya oo ka xanaaqo, dabcigeedii u adkaysan waay. Subaxii alisaydi markay isoo wacday, maxaa la ii sheegaa markaan? Arrin kalaa la ii sheegayaa marka, arrin kalaa la ii sheegayaa oo iyadoo dhehayso aniga waxyaalo badan baa soo maray dhanka hooyadeedi, wax ma doonaya. Still ayadoo aabaheeda, aniga aabaheyga ka hadashay, still waxbaa xiirinaya Asmaay. Arrintaa markaa ii sheegtay jaa waxa u fahmay marka waxaan. Sorry babe. Okay, fanaanada caleer usii waxay ikaadi. Sorry guys. Kabacdina waa markaa gaagaabsiga bilaabay. Markaa arrintan arkay oo aan si aa ugu hari waayo, gaagaabsiga bilaabay. Frustrationkayga markaa wuu sii watay, wuu sii batay. Ayada still way igu soo badanaysaa, anigana dib baa ugu degayaa. Hadda fiiriyaa Soomaaliya, dib baan ugu degayaa, ayadana aad bay igu soo badanaysaa. Meel aan wax ka qabtay iyo meel aan wax ka sameeya jiro aan lahayn. Waxyaalo badanna way jirtaa aana doonayn maanta oo aan rabay inaan xiiriyo, laakiin wixii soo baxay oo maanta la doonaya in magaca laga hadlayo bisaa rabaa inaan hadda ka jawaabo. Arrinta gabadheeda sida ayada u sheegtay maba ahaba. Sida Asma u sheegtay arrinta gabadheeda ma aha. Waa been cad oo soo baxda. Sidaabay in weyn ka duwaneed. Haddii ay reality noqoto, Caldheer la soo istaajinayo, qof walbaa la soo istaajiyo, caadi bacaadka la iskugu imaado. Asma, aniga magaca igama wasaqaynaysid. Asma, aniga magaca igama dilaysid, igama wasaqaynaysid. Asxaabtaadana marba qof inaa iisoo dirtid ha isku dayin inaa iga dhigtid saaxiibad xun. Haddaa saaxiibad xun ahay, kuwo badan baa saaxiib la ahay baa wax ka sheegi lahaa. Kuwo badan oo saaxiibay, kuwo hadda igu soo kala qabanayo baa inaa usoo fadhiisto oo wax ka sheegi lahaa. Qofkan aniga mar la hadlo oo aan caadi u aamino, waasaa u aamino weeyaan. Laakiin Asma faces badan baa aniga tustay. Waxaad igu riday meel aan kuu raacaa waaye, meel aan kuu raacaa waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiibtinimadaada mar walba dib baa usoo celinaysa. You know the reality. Qofkii wax bartay, qofkii wax ogna, dabciga aan ka hadlayo wiila dareemaya. Kabacdi adiga wax walba markay gadaal ka soo baxeen, anigiyaa ula tagay. Waatay hadda dhehayso aniga ugulama tegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, anigaa wacay. Shaqaa ka soo baxay maalintaa wacay, maalintaa wacay, 'cause aniga ayada waxaa kulmi lahayn wiilka ku xigo, wiig baa kulmi lahayn, okay, oo marba sida dib loogu dhigayo, dib loogu dhigayo. And I was like, you know what, aniga dadku waxaan ahay guilty baan dareemaa. Waxaan dhahay, "Okay Asmaay, let me tell you the truth," baa ku dhahay. Tan iyo tan baa sheegay. Marka labaad akhrinaya maaragtay, marka dhanka hooyadeedii wax iga sheegayso, guilty inaa dareemay baa maalin walbo taariikh baa qori jiray. Waxaa rabay inaa ii sheeg, I wanna be there for her. Waxaa rabay inaa halkaa Asma u joogo. Waxaa rabay Asma inaa badbaadiyo. Waxaa rabay Asma inaa qalbigeeda dejiyo. Waxaa rabay Asma inaa maskaxdeeda soo celiyo. Maalin walbo waxa u qori jiray message. Maalin walba waxa u qori jiray message. Haddaa been sheegaya, Asma maanta ha ka jawaabto su-aashaas. Asma waxay samaysay, way carootay. Markay carootay waxaa dhahay, okay, marka message u diray inaa ka xumahay keliya tusaay. Waxaan ku dhahay, already relationshipkeena waa very toxic baa ku dhahay. 4 laad sac sida Tom and Jerry baa isku eryanaa. Okay baan ka ahay baa ku dhahay. Marka haddii la kala tagayo, okay baan ka ahay. Asma waa ku cafiya bay igu tiri, laakiin waxaa sameynaynaa bay igu tiri, live isla soo gelaynaa, arrinta dhan waaba la wada beeninayaa bay igu tiri. Waxaa dhahay, abay, aniga hadda TikTok waan iska xiray, marabi inaan ku laabto TikTok dhan, marabi inaan ku laabto. Markaas TikTok marka stress baa ka qaaday, waa iska xiraa dhahay. YouTube-kii waxaa baa maya igu tiri, waa soo gelaynaa aniga liveka. Soomaali Maxamed ee livekaas la soo raadiyey. Livekii baa ani ayada isla soo galnay. Ji Muusena waxaasoo dhan way ka warheysay wax dhan, laakiin gabadhii ila talin lahayd aniga, gabadhii runta sheegi lahayd, Asma way kasii hortagtay hadalka gabadhii iyo magaca ka wasaqaysay. Maanta ani qof ii istaagayo oo runta iiga hadlayo ma jirto. Ayadana Suleeqa marba dhinac wadataa oo qolol usoo furaayo. Habe livekana dib u fiiriya. Sug, sug horta. Liveka meequu save garaysmaa? Hadduu 3 bilood save garaysmo, I think inaa helaya. Anaa soo raadinaya livekaas, anaa soo raadinaya, hoosaa tegaya, wasaa u dhegaysataan videoga, waa idiin soo gelinaya livekaas. Okay, Asma marka saaxiibay la noqotay. Hadda fiiriyaa, saaxiibay la noqotay. Markii kasoo wareegatay 3 bilood camal, markii kasoo wareegatay, anigii aa gaabsi bilaabay. Aniga markaa gaabsi bilaabay, Asma gaabsigayga aad bay ugu dulqaadan weysay. Markii ugu dulqaadan weysay, waxay samaysay inay Jimus dhankeeda iga soo martay isku dayday, dad badan dhankoodina iga soo martay isku dayday, way u suurtageli weysay. Salmaha la iga garqaaday dhahday, way u suurtageli weysay. Okay, hadda dagaalka kuma saabsanaya, xanti kuma saabsanayaahe. Xanti ka bacdi ani ayada saaxiibaa noqonay. Xanti ka bacdi ani ayada waa isla soconay. Yes babe. Cuudu billah, kan ayaa ilmo u dhali jira, waa naqaska teleefonka waxaa la iga qaada xataa intuu iga taagan yahay inta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Calaa kulli xaal, markaa waxaa dhacday saaxiiba ahayn. Waxa ilaa hadda maskaxdeeda kasoo bixi lahaa mataqaanaa, saaxiiba ahayn, saaxiibo saa u ahayn. Aniga unbaa waxaa ku fikiray hadday yara roon tahay Salmaay dib u deg, 'cause aniga saaxiibadan saa ula soo noqday iyo habka toxicga uu ku bilowdo, weligii asxaabteeda kuma bilaaban. I needed fresh air baa doonaya inaan waxaan iska daayo oo jidka la iska qaataa rabo. Hadda marka arrintan oo dhan maxay usoo laabanaysaa? Salma maxay iga harta waa waxay usoo laabanaysaa.
Xantii ee cafisay life caddeyntiis ka yaalo, xantii ee cafisay Asma hadda maxay usoo celinaysaa? Waa Salma maxay iga harta weyaan. Maadaama marka ani go-aankaygu cad yahay, Asma aa ka haray kos markaa ka gaagaabsaday, istakfurlah, markaa ka gaagaabsaday in muddaa way soo wacday Jimus, waxay dhahday, "Salma qadka ii geli, inaa la hadlaa rabaa." Okay, Jimus way soo wacday, waxay dhahday, "Asma way xanaaqsan tahay, codkaa idiin furaya, waa idin baryaa, gabdha isdejiya." Haye, Asma see tahay? Caysa, way caysa, way caysa. Waxaana qof lagu caytanay, lagu caynay, igu caysa. Aniga hadalka onona hadlin, way igu damisay telefonka. Telefonka markay igu damisay waxaa marka Jimus way naxday. Marka waxay dhahday, "Abay, sorry," dhahday, "I'm so sorry," dhahday, "I'm so sorry, Salmaay ka wanaagsanaa," kugu dhahday. Kabacdi waxaa dhahay, Jimus haba ugu haraaba raadinaya dhahay. Alxamdulilah, ayadaba hadday go'aansatay igu cafisay. Ha hooy, nay nay nay. Ayadii marka ana waxaan ku dhahay, haba ugu haraaba raadsanaaye, ayada hadday credit ka rabto inay qaadato, inay naagta ka gagaabsanaysa anigoo ah, ha qaadato, it doesn't matter, dhib maaha. Calaa kulli xaal, war iyo dhamaadkii haddaa soo goobino, xanta 4 bilood ka hore ahayd. 4 bilood kabacdi Asma saaxiib baa aniga ahayd. Arrinta hadda markay u shaqayn weysa, marka waxay isku dayday inay TikTok soo gasho ee magaca iga disho, laakiin ma Asma magaca aniga ha iga dilin. Soomaali Maxamed indhahooda u macalin eh, wax walbana indhahooda ku arkayaan. Dadka qabiilka arrinta u bedelaya, aniga Isaaq way dhaleen walaal, Isaaq way dhaleen, Habiyana waa ahay. Qabiilada ha iga daaya, qabiil kuma soo korin, nolosheedana qabiil kama hadlin. 24 sac qabiilada u kala baxaysaana iga daaya, because it's fucking disgusting. Asma, su-aal kale abaayo, su-aal kale. Xan 4 bilood ka hor ahaa maxaa iila eeganaysaa hadda markaan degay oo nolosheeda wato? Maxaa iila eeganaysaa? Maxaa iila eeganaysaa? Maxaa iila eegan weysay markaa aniga iyo adiga caadi iskula jirnay? Markaa igu dhahaysay "Salma waa ku cafiyey" oo ila sheekeysanaysay oo wada qosqoslaysay, maxaa iila hadlaysay haddaadan i cafin? Maxaad iila hadlaysay? Hadalkaas maxaa hadda soo cusboonaysay? Asma, Asma, drama halkaas ka eegaysaa, drama halkaas ka eegaysaa Asma. Laakiin sida aan aniga kuu xantay, laba xan baa khirtay aan kuu sheegay. Wallahi bilaa inaan xan kaleeta samaynin. 50 mar baa i xamatay. Xan ka mid ahe taa hadda kuu sheegaya. Dadka wax ii sheegay ma jecli inaan ka sheego waxay ii sheegeen. Xan ka mid ah wuxuu ahaa inaad tiri gabdhaha anigii adiga Isaaq isleh arrinta qabiil u badashnaa. Ani Isaaq way dhaleen, ani Isaaq way dhaleen. Dadka Isaaqa number one horta ay igu soo jeedinaysa iska daa. Xanta labaad aad iga samaysana waad og tahay. Suleeqaa inay ku xamatay dhahda ii tirtirisay, ii tirtirisay, ii tirtirisay. Markay Suleeqii xamanaysa, ma kafee baa cabaysa? Kafee maadan cabin markay Suleeqii xamanaysay. Adigana waad la dhooqaysay. Laakiin aniga labada xabaa aan kugu xantay daacad baa noqday, waan kuu sheegay. Adiga waxaad igu xamatay hal mar imaada sheegin. How come qaladkayga inaad qirto aad u qiran weysa qaladkaaga? How come? Tan gabadhaada haddaa kusoo celisay, reality hala keeno, odaygaagana soo fadhiisi, dadka un hala soo wada fadhiisiyo, fiidiyoyadii hore hala keeno, sheekada bilaaw ha laga keeno. Waxbaa xiirinaya be, waxbaa xiirinaya. So back off. Beenta aad ii sheegtay oo Soomaali weyn oo dhanna aad u sheegtay waad is og tahay. Taa waxay ka mid tahay tii aniga naftigay qalbigay kaaga xirtay, laakiin taa ma soo hadal qaadayo, taa ma soo hadal qaadayo. Waxyaalo kaleeto aad adiga ka hadlin kama hadlayo aniga, laakiin tii aniga igu eedeysaa doonaysa inaa magacayga igaga hadlaysa, taa ka hadlaya.